وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
Waayo darsigeenna maanta sidii aynu shalay ku ballan qaadnay waa qiso ka mida min acjabi qisasi alqur'aan wasunna, qisooyinka qur-aanka iyo sunnaha nebiga ku soo arooray kuwa ugu layaabka badan bay ka mid tahay. Wa fiiha min adduruusi waalcibari waalcidaati maa yastafiidu minhu lmu'minu iimaana wa camala saalixan. Waxaa qisadan aynu sheegi doono ku jira duruus fara badan, waxaa ku jira cibrooyin, waxaa ku jira waanooyin qofka muslimkaa ee si dhaba u dhegaystay qalbiga u fura oo ka kororsanayo iimaan iyo camal saalixo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweeyey. Qisadani qur-aankoo qura kuma aanay soo aroorin, bal qisadani waxa ay ku soo aroortay fi lqur'aani wa fi sunna labadaba. Qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiidta nebigana calayhi salaatu wasalaam meelay kaga xusan tahay. Waa qisatu nabiy llaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, aynu odhan karna waa imaamu saabiriin marka qisadiisaa la eego. Dadka sabra ee daacada iyo cibaadada ku sabra, xumaanta ka sabra, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ku dhacda u sabra, ee qalbigoodu aanu ka cadhoon, ee Ilaahay aanu ugu cadhoon, wax sharciga Ilaahay khilaafsanna aan ku hadal aan samaynna marka ay musiiba ku dhacdo, dadkaasuu hormood iyo imaam u yahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam qisadiisu waxay laabqaboojin u tahay iyo sabirsiin qof kasta oo muslima oo masaa'ib waaweyne ay ku dhaceen adduunyada dusheeda inta uu joogo. Kaana saxiixan famarid, wuu caafimaad qabay, qurux iyo caafimaad buu ku raaxaysanayey, markaasaa xanuun loogu bedelay. Wa kaana haniyan faftaqar, maalqabeen buu ahaa, xoolo badan haysta, faqri iyo faramadhnaan buu mar qura xoolihii ka soo istaagay. Wa kaana daa ahlin wa walad, reer buuxa buu ahaa, xaas buu lahaa, awlaad buu lahaa. Famaata jamiicu awlaadihi, ubadkiisii oo dhan ayaa dhintay, wuxuu noqday qof bilaa caruura. Wamaca dalika sabra sabran jamiila, sabir aada u qurux badan buu sabray. Ilaahay kama caban, qadarka uma cadhoon, wax khaldan kuma hadal. Arrintaas sabab ugumay noqon in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uu khilaafo. Bal intaaba arrin kale oo saddexaad oo dhibaataaba u wehelisay, arrintaasoo ah dadkii ka ag dhowaa oo dhan markuu xoolaha haystee uu quruxda badnaa, markuu xanuunsadee faqiir uu noqday, bilaa ubad uu noqday, dhammaantood ama badankoodii waa ka yaaceen inay la joogaan oo ay rogrogaan oo ay caawiyaan, waa u adkaysan waayeen. Maalinba qof baa ka tegaayey. Falam yabqa macahu ilaa rajulaani wamra'atuhu, laba nin oo walaalihiiya iyo xaaskiisii mooyaane dadkii cidi kagamay soo hadhin. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku maamuusay waxyiga. Ilahayna taa qur-aanka waa ku sheegay. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yidhi: ina awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih wa awxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wa Ciisa waayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan.
Ilaahay waxa uu ku daray ambiyadaas uu u waxyooday ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey, ee Ilaahay nebigeenna uu sheegay inuu tusaale fiican ka dhigto. Nebiyullaahi Ayuub dhinac kale haddii la eego xagga nasabkiiyo abtirsiinta, huwa min duriyati nabiyillaahi Ibraahim, wuxuu ku abtirsanayo uu ka soo jeeday nebigii Ilaahay ee imaamka muwaxidiinta ahaa, abulambiyaana ahaa, waa nabiyullaahi Ibraahim. Ilahay baa wuxu uhi wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadayna wa Nuuxan hadaynaa min qabl. Oo nebi Ibraahim buu Ilaahay ka warramaya. Nebi Ibraahim waxaan u hibeynay buu uhi Ilaahay Isxaaq iyo Yacquub, labadooda waanu hanuunin, Nuuxna waanu hanuuninu Ilaahay wuxu Nuuxna waanu hanuuninay hortii. Nabiyullaahi Nuux nebi Ibraahim waa ka horreeyey. Wa min duriyatihi nebi Ibraahim tafiirtiisii waxaa ka mid ah iyo faraciisii Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, kulluhum min duriyati nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qisada nebigan Ilaahay Ayuub Qur'aanka laba meelood baa lagu sheegay oo isku macno dhow. Fii suurati Alambiya Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu raaximiin. Nebi Ayuub qisadiisii xus baa Nebi Maxamed lagu yidhi wakhti uu rabbigii u dhawaaqay isagoo dhibaataysan, Ilaahayna uu ku bariyey xaaladda adaga uu ku jiro. Ilaahu dhibaata ay taabatay buu ihi, adiguna kuwa naxariista ka u naxariis badan baa tahay, ilaahu dhibkayga dulqaad. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Ilahay wuxu uhi ducadii waanu ka aqbalay, dhibaatadii haysteen waanu ka faydnay. Wa aataynaahu ahlahu, caruurtiisii uu waayey ayaanu siinay, wa milahu macahum, weliba waa loo laban laabay oo intii markii hore tiradoodu ay ahayd oo laba lagu dhuftay bay noqdeen. Raxmatan min cindina, arrintaasi waxa ay ku ahaatay ku timi naxariis xaggee ka ahaatay buuhi Ilaahay. Wa dikraa lilcaabidiin, arrintaasi waxay waano iyo cibro u tahay iyo mid wax lagu qaato, wax lagu xusuusto addoomaha Ilaahay caabuda ee saalixiintaee toosan. Mar kale Ilaahay qisada Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ku sheegay fii suurati Saad, isagoo nebigeenni Maxamed la hadlayo Rabbi wuxuu yidhi wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya ashayطaanu binusbin wacadaab. Waxaad xustaa nebigii Ilaahay, addoonkii Ilaahay Ayuub, wakhti uu dhawaaqay isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya, shaydaan baa dhibaato iyo cadaab itaabsiiyey buu ihi. Dhibaatadii ku dhacday iyadoo Ilaahay uu qadaray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala umuu tiirin, oo aadaabta ayay ka mid tahay taas. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi washaru laysa ilayk, sharka iyo xumaanta Ilaah adiga laguma soo tiiriyo, waa laga edebsadaa Rabbi subxaana wa tacaala. Urkud birijlika hada muqtasalu baaridu wa sharaab. Ilahay wuxu uhi waxaanu ku nidhi lugtaada daciifka ee taagta daran dhulka ku dhufo, halka aad ku dhufatay waxaa ka soo bixi doona biyo qabow oo ay tahay inaad ku maydhato aada cabtana. Wahabnaa lahu ahlahu wa milahu macahu. Ilahay wuxu uhi waan u soo celinay ubadkiisii, iyaga in leegna waanu ugu daray, raxmata mina wa dikra liuli lalbaab. Bal u fiirso arrintaasi ujeeddada ama sababteedu waa maxay? Kow, waa raxmad Ilaahay bay ka dhalatay. Laba, Ilahay wuxuu doonaya inay cibro iyo waana u noqoto dadka caqliga leh. Wakhud biyadika dikhan fadrib bihi walaa taxnath inaa wajadnaahu saabira buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanu ku ogaanay inuu yahay addoon Ilaahay oo sabra. Nicma alcabdu inahu awaab, alla addoonku wanaagsana ah, waa mid alla u noqoshadiisa iyo toobadkeenkiisu aad iyo aad uu badan yahay, waa Ayuube calayhi salaatu wasalaam. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam qisadaasi Ayuub Wuu ka waramay iyada oo weliba faahfaahin intaa qur-aanka lagu sheegay ka badan wadata. Abu Yacla wariyey, wakadalika Abu Nucaym biisnaadin saxiix min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canh. Wuxu uhi Anas bnu Malik ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal ina nabiy allahi Ayuub labitha fii balaa'ihi 18 sana. Nabiyullaahi Ayuub dhibaatadaasi ku dhacday oo xanuun leh oo faqri leh oo ubadkiisii oo waaye leh, ilaa ay sheegaan mufasiriintu xanuunku inaanu badbaadin xubin xubnihiisa ka mida, marka laga reebo qalbiga oo wax ku kala garanayo garaadkiisa uu ku joogay, iyo carabka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusaayey oo Rabbi ugu cibaadaysanayey. Muddadu inay aada u dheerayd buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 18 sano imtixaankaa ku jiray. Maaha maalin, maaha toddobaad, maaha bilo, maaha sanado kooban, waa 18 sannadood. Farafadahu alqariibu walbaciid, waxaa iskaga tegay oo inay caawiyaan diiday oo ay dul joogaan dadka kuwii u dhowaa iyo kuwii ka fogaa, ilaa rajulayni min ikhwaanih, laba nin walaaladii ka mida mooyaane, kaana yakduwaani ilayhi wa yaruuxaan, galabtiina mar bay u iman jireen, subxiina mar bay u iman jireen. Sida qisada xagga dambe kaga jirta, xaaskiisu iyadu kama aanay teginba, mar walba waa dul joogtay iyadu, laakiin labada nin subaxiina mar bay u iman jireen, galabtiina mar bay u iman jireen. Iyaga laftoodii baa daalay markii waktiga aada iyo aada u dheeraaday. Midkood baa maskaxdii aada uga shaqaysiiyo, wuxuu isweydiiyey addoonkan Ilaahay ee muddadaa dheer dhibaatadu ay haysatay talow muxuu sameeyey? Arrintani dembi la-aan may dhicin buu is yidhi. Faqaala axaduma lisaaxibihi data yowm taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danba ma adnaba axadu min alcaalamiin. Midkood baa kii kale wuxuu ku yidhi, Ayuub wuxuu dembaabay dembi axad khalqiga Ilaahay ka midii aanu dembaabin, haddii kale maxaasan loogu galay? Faqaala lahu saaxibu wamaa daak, oo arrinta xaggaad ka keentay buu yidhi, maxaa sababay inaad sidaa tidhaahdo? Qaala mundu 18 sana lam yarxamhu allahu fayakshif maa bihi. 18 sannadood baanu Ilaahay u naxariisan buu ihi, oo dhibaatada haystaanu ka dulqaadin. Taasaa daliil igu ah dembi weyn oo isaga mooyaane cid gashay aana jirin inuu galay. Falama raaxa ilaa Ayuub lam yasbir irajulu xataa dakara dalika lahu. Goor galabnimaa markay u tegeen nabiyullaahi Ayuub, kii warka loo sheegay warka waa qarin kari waayo, waa xejin kari waayo, Nebi Ayuub buu sheegay. Oo dhibaato kale, addoon Ilaahay oo sidaa u dhibaataysan oo haddana dadka ay leeyihiin waxaasi waxaa u sababay dembi weyn oo galay. Faqaala Ayuubu laa adri maa taquuluun, wallahi waxaad sheegaysaan aan waxba kama ogi, dembi aan galay oo aan ogahay ma jiro. Gayra ana Allaha tacaala yaclamu anii kuntu amuru birajulayn yatanaasacaan. Wuxuu sheegay dabeetana inuu dembi weyn oo cidiba aanay gelin inuu galo hadalkeeda daaye, inuu ahaa axada cibaadi illaah almucadimiina lilah alcaarifiina lixaqih. Qofka muslimkaana way u bannaan tahay marka la tuhmo tuhmad beena inuu sheego wanaagyadiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay tuhmaddaa beentaa inuu iska difaaco, ee ujeeddadu aanay faan ka ahayn iyo istusnimo. Oo nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii saddex nin ay yimaadeen guryihiisii ee cibaadadiisii ay waraysteen, ee markii loo sheegay fakaannahum taqaalowha, waxaabaad moodday inay cibaadadii nebiga yaraysteen, idhahaan waa yar tahay intani, laakiin nebiga way iskaga filan tahay maadaama dembigiisii horiyo kiisii dambe la dhaafay, laakiin annaga dembi horiyo mid dambena looma dhaafinoo naguma filla, marka waa inaanu ka badino. Nebigu warkoodii markuu maqlay wuxuu yidhi waad garanaysaan, Wanaaggiisuu sheegay, inii la aclamukum wa akhshaakum lilah, Ilaahay anaa idinku aqaana, aniga ayaana idinku alla cabsi badan oo baqe cilmi ku dhisan. Qof Ilaahay ka baqa aniga ayaa ugu sarreeya buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka taasoo kale uu sameeyey Nebiyullaahi Ayuuba, wuxuu yidhi waxa dhici, wuxuu Ilaahay og yahay buuhi laba ninoo muransan inaan soo mari jiray, fayadkuraani illaah, Ilaahay bay subxaana wa tacaala soo hadal qaadi jireen oo Ilaahay baa saa igu ogiyo ama in Ilaahay lagu dhaarta iyo Ilahay bay soo hadal qaadi jireen. Fa arjicu ilaa beyti, gurigayaan ku noqon jiray, fa ukafiru canhumaa, sadaqad baan bixin jiray aan kafaara gud uga dhigaayo haddii magaca Ilaahay ay been ku soo hadal qaadeen. Oo maxaa ku kalifaaya? Isagu ma samayn wax kafaaro ku waajibiye. Karaahiyata an yudkara allahu ila fii xaqin, waxaa sidaa igu kalifaya, waxaan aada u nacayaan u dhibsanayey in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo hadal qaado waxaan xaq ahayn, waxaan run ahayn, in Ilaahay la markhaati gashado ama lagu dhaarto iyadoo been la sheegayo ama dulmi lagu socdo. Arrintaasaan dhibsanayay buu ihi. Addoomaha Ilaahay weyneeye subxaana wa tacaala ee xaqiisa aadka u yaqaana inuu ahaa buu tilmaamay. Wuxuu uhi nebigu wa kaana yakhruju ilaa xaajatihi, gabadhiisaa garab geli jirtay oo halka uu ku soo xaajo gudanayo sida muuqata markaa musqulo iyo waxaasi may jirin ayay u kaxayn jirtay. Faida qadaa xaajatahu amsakatu imra'atuhu biyadihi xataa yabluq, markuu xaajo guto gabadhiisaa gacanta soo qaban jirtay oo soo luudin jirtay ilaa ay soo gaadhsiiso halkii uu jiifay. Falama kaana daata yowmin abطa'a calayha, marka uu xaajo gudanaayo sida qisada ku cad may dul istaagi jirin, wa hada min aladab, way ka hadhi jirtay. Kadib markuu xaajada dhamaystee uu kaco ayay soo kaxayn jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayuu habsaamay oo uu dib dhacay oo sooba kici waayeyba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u waxyooday show, wauxiya ilaa Ayuub an irkud birijlika hada muqtasalu baaridu washaraab. Ilaahay baa u waxyooday, ila waa nebi Ilaahay, oo ku yidhi lugtaada ku dhufo halkaa, biyo qabow ayaa ka soo bixi doona, ku maydho oo cab. Intaasaanu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay marka ducadiisii laga yimaado shifaagiisa, intaasuu Ilahay sabab uga dhigay. Fastabطa'at, way raagsatay. Fatalaqathu tanduru waqad aqbala calayha, halkii ay ku ogeyd bay eegeysaa oo indhaheeda ku dhacay isagoo soo socda. Qad adhaba allahu maa bihi min albalaa, iyadoo Ilaahay uu ka kaxeeyey wax allaale wixii imtixaan haystay. Waa wuu bogsaday oo xoog buu noqday, quruxdiisii baa usoo noqotay. Wa huwa axsanu maa kaan, xaaladii uu caafimaadka qabay xaaladdu ugu qurux badnaa oo kale ayuu noqday, ilaa ay garanba weyday, waa uba qaadan weydayba intaa yare uu kaa maqnaabuu sidaa ugu bogsado, saa isugu bedelay. Laakiin hada biqudrati illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisay taasi ku dhacday. Ilaahayna waa awooda dhibaatada addoonka haysata muddadaa iyo mid ka yarba inuu kaga dulqaado, walow dhibaatadu ha noqoto mid muddo dheer addoonka haysatay. Gabadhii markii ay aragtay waxay tidhi, iyadoo nin kale moodeysa, ay baaraka allaahu fiika, ninkaagana oo Ilaah ha ku barakeeye, hal ra'ayta nabiy allaahi hada almubtalaa, halka aad ka timi miyaad ku aragtay nebigii Ilaahay la imtixaamay? Hadda nin kale moodeysaa, isagiiba uma haysato. Wallaahi calaa dalika bay tihi, ay maca dalika, iyadoo arrinku uu sidaa ahaa oo nin kale aan u haystay, maa ra'aytu aan nin kale yani isagii inaan isagii aanan ku haysana nin kale ku haysta, maa ra'aytu ashbaha minka id kaana saxiixa, qof adiga kaaga eeg maan arag markii uu caafimaadka qabay. Faqaala inii ana huwa, mid kaleba ma ihi buu yihi, waa laftiisii baanay, waa nebigii Ilaahay Ayuub ee la imtixaamay ee zawjkaaga ahaa. Wa kaana lahu anduraan, Waxa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa laba baydar buu lahaa. Baydarka ama andurku waa meesha raashinka lagu wado, andurun lilqamxi wa andurun lishaciir, miduu ku wado heedda iyo miduu ku wado qamadinka. Fabacatha allahu saxaabatayn, ilahay wuxuu soo diray laba daruurood. Falama kaanat ixdaahumaa calaa anduri lqamxi afragat fiihi dahaba xataa faad. Waa laba daruurood biyo ka da'i maayaan, midna dahab baa ka da'aaya, midna fida ka da'aysa. Daruurtii baa soo socotay, markii ay dul istaagtay halkii uu qamadiga dhigan jiray ayaa waxay ku afrogtay dahab ilaa meeshaasi ay burqatay oo dahabkii sida biyaha oo kale uga durduray. Wa afraqat ilukhraa fii anduri shaciiri alwariqa xataa faad. Daruurtii labaadna halkii bohoshii uu dhigan jiray heedda ayay fido ku afrogtay, fiday ku da'day ilaa godkaasi uu burqaday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intaasi ayuu ka sheegay qisada nabiyullaahi Ayuub. Waxaa raacda nebigu wuxuu ihi kaana nabiyullaahi Ayuub yakhtasilu curyaanan. Nabiyullaahi Ayuub isagoo maryaha iska dhigay buu maalin maydhanayay. Waa markii dambe Ilaahay uu caafimaadiyey, xoolahan badanna Ilaahay uu siiyey. Fakhara calayhi jaraadu min dahab, waxaa samada kaga soo daatay ayax dahab ka samaysan. Fajacala yaxhuuhu fii thawbihi, wuxuu bilaabay inuu xaxantoobiyo oo maradiisii uu ku guro. Ilahay baa la hadlay subxaana wa tacaala, qaala allahu ya Ayuub alam ugnika can hada, Ayuubow kan miyaanan kaa qani yeelin dahab iyo fido iyo xoolo fara badan sooniga hore kuu siiyey, maxaad ka ururinaysaa kan? Faqaala nabiy llaahi Ayuub yaa rabbi laa ghinaa lii can fadlika, rabbi ow fadligaaga iyo dheeraadkaaga iyo nicmadaada kama kaaftoomi karo. Nabiyullaahi Ayuub calayhi afdal salaati watasliim qisadiisaasi sidaad arkaysaan waxaa ka muuqata inta aan la imtixaamin ka hor annahu kaana fii nacmaa, inuu ku jiray nicmo aada iyo aada u weyn iyo nolol aada iyo aada u wanaagsan oo Ilaahay uu isugu daray awlaad iyo maal iyo ehel qaraabo. Taasina ay sababtay dadku had iyo jeeraale inay isaga ka ag dhowaadaan. Ilaahay wuxuu doonay subxaana wa tacaala addoon ciqaabkiisa Ilahay waxba kuma falaye inuu imtixaamo. Xoolihii oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaray, awlaaddiisii oo dhan ayaa dhimatay. Wa usiiba fii jasadihi, xanuun aada u daran oo jidhkiisii wada gaadhayna uu ku dhacay. Dadkii markuu nicmaysnaa ku soo ururi jiray, hadee jeer ag joogi jiray oo dhami waa ka yaaceen oo waa ka tegeen. Waxaa ku soo hadhay xaaskiisii wanaaggii ka dhaxayn jiray, nicmadii ay isla soo mareen iyadoo aan ilaabin, iyo laba nin oo ka mida min kiraami asxaabihi, asxaabtiisa kuwii iyo wanaagga badnaa ee akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay. Saaxiibka runta ah iyo saaxiibka iska keenkeenka ahayna markaasoo kale kala baxaan. Oo asidiiqu waa sidiiqu shidda, saaxiibka runta ahi waa ka ku garab istaagay aan kaa tegin marka dhibaatadu ay kugu dhacdo. Laakiin ka marka aada ladan tahayna saaxiibku haya ee ku dhinac socda ee ku garab taagan, mar allaale marka dhibaatiyo musiiba ay kugu dhacdana noqonayo midaydan is aqoon oo kale, kaasi maaha saaxiib wanaagsan maaha. Labadaa nin markaa waa caawin jireen, sida xadiidka ka muuqata, subax iyo galabtii ayay u tegi jireen. Markii dambena sida aynu xadiidka ka akhrinay waa ka midkood yidhi Nabiyullaahi Ayuub dembi weyn buu galay oo waxaan sabab ugu noqday. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi qalbigiisay taabatay. Horta waa isbari yeelay, Ilaahay siduu u weynan jiray xaqiisa u ilaalin jirayna waa sheegay.
Waxaa kaloo arrintaasi ay ku kaliftay markii hore sida muuqata wuxuu go'aansaday dhibaatadaasi inuu ku sabro. Asabru lkaamil weeye sabirka noocaasa, sabirka aanu qofku dawana raadsan, xataa aanu dhibaatada ka ducaysan, dhibaatadaasi lafteeda u adkaysto, u sabro si u gaadho darajaatu saabiriin, kuwa sabirka dhammaystiran sabraa darajooyinka ay gaadhaan. Laakiin hadalka noocaasi qalbigiisa aad buu u raadeeyey, Ilaahay buu u jihaystay subxana wa tacaala xaggiisa. Afka oo qura Ilaahay kama baryin, bal tawajaha ila Allahi biqalbihi wa lisaanih. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga iyo carabka labada waa ka bari. Ilaahay wuxuu weydiistay inuu dhibaatadaasi ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu tawasulay Nabiyullaahi Ayuub laba arrimood. Alamru alawal shiddatu xaajatihi. Ilaahay waa u dan iyo baahi sheegtay dhibaatada daran ee haysata, iyadoo Ilaahay uu ogyo Ilahay cid ka ogi aanay jirin ayuu haddana sheegay isagoo Ilaahay ugu tawasulaya. Waxyaabaa Ilahay loogu tawasula waxaa ka mid ah alxaal ama shiddatu alxaaja walxaal, xaaladda adaga qofku uu ku jiro. Siduu yihi Nabiy llaahi Muusa: rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahow wixii aada khayr iyo wanaag ii keento aad iyo aad baan ugu baahanahay oo faqiir aan ugu ahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulay Ilaahay inuu ku ammaanay sifaadkiisa, weliba sifatu raxma oo halkan munaasiba addoonka dhibaato adag marka ay haysato. Wa anta arxam anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Waa duco qalbiga ka soo go'day, wastajmacat aadaab adducaa, aadaabtii ducaduna ay ku jirto oo ay ku kulansan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala si aayaadka aynu akhrinay ku taalla ducadii ka ajiibay, fastajabnaa lahu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dhibaatadii buu Ilaahay subxana wa tacaala ka dulqaaday, weliba wakhti yaroo kooban, saynu xadiidka nebiga calayh isalatu wasalaam ku aragnay. Wax Ilaahay cajzi geliyaa oo Ilaahay uu kari waayaana ma jiro, waa calaa kulli shayin qadiir. Nabiy llaahi Ayuub calayhi afdal asalaati watasliim, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku shaafiyey ducadaasi Ilaahay uu baryey. Taasina waxay muujisay ana adducaaa acdamu sababin lishifaa wa ablagu dawaa'in yastakhdimuhu linsaanu almariid. Ducada iyo baryada Ilaahay la baryaa waa sababta ugu weyn ee Ilaahay addoomihiisa ku shaafiyo, waana dawada ugu raadayn og ee ugu xeesha dheer ee uu isticmaalo qof xanuunsanaya oo buka. Weliba ducada qofku isagu uu ducaysto taasaa ka xeel dheer kana fadli badan ta dadka kale ay u duceeyaan. Ilaahay baa yidhi fi lqur'aani alkariim: aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu. Qofku markuu dhibaataysan yahay ducadiisu waxay aada ugu dhowdahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo, an yastajiiba allahu ducaa'ahu buu aad iyo aada ugu dhow yahay qofku. Walihada Nabiy llaahi Ayuub Ilahay baa subxana wa tacaala ducadii ka aqbalay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu shifaagiisa sabab muuqato uga dhigay biyaha qabow ee Ilaahay uhi ku maydho oo cab. Biyuhuna waa dawooyinka u qiimaha badan bay ka mid yihin, gaar ahaan biyaha samada ka soo dega ee dhulka aan gelin, biyaha xareedda ah oo qur'aanka iyo biyaha tahuurka ee samada ka soo degay iyo malabka, saddexdaaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay inay yihiin shifaa. Saxaabada qaarkood ridwaan ullaahi calayhi markay xanuunsadaan saddexdaasumay isku darsan jireen, markaasaa la shaafiyi jiro, Ilaahay subxana wa tacala xanuunka uu ka dulqaadi jiray. Waxaa jiray nadar uu ku nadaray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsanayay, sida muuqata maalin uu xaaskiisa ka cadhooday. Wuxuu ku nadaray xaaskiisa inuu 100 jeedalu ku dhufto. Markii Ilaahay uu shaafiyey xaaskiisii waa qof wanaagsan oo dadkii kaloo dhami markay ka tegeen iyadoo aan ka dul dhaqaaqin, Ee mar walba ku garab jirtay oo caawinaysay. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, waa sida aynu dareemi karno waa arrin adag qofkii sidaa ku ahaa inuu jeedaliyo uu yidhaahdo markii uu bogsaday xooggiisa iyo awooddiisa iyo quruxiisa usoo noqotay uu yidhaahdo soo dhigo 100 jeedal baan kugu dhufanayaa. Faraj labaad buu Ilaahay subxana wa tacaala u furay oo arrinkaasuu Ilaahay ka khafiifiyey isna culayska ku hayey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu amray halkii 100 jeedal uu xaaskiisa ku dhufan lahaa inuu qaato laan faraaro badan leh oo geedka timirta laga jaray, deetana hal mar uu ku wabsiiyo xaaskiisii, dabeetana uu noqdo mid nadarkiisii oofiyo xaq Ilaahay guday, xaaskiisii wanaagga badnayd ee sidaa ugu soo sabirtayna aan dhibaatayn oo aan xanuujin. Qisada Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam marka lasoo koobe lasoo ururiyo inta qur-aanka iyo sunnuhu ay ka sheegeen waa inahaas. Qaybta labaad waxa aynu ka dhigaynaa maa hiya duruus waalcibar alatii yastafiiduha almuslim min hadihi alqisa. Waa maxay casharada iyo cibrooyinka ay tahay qofka muslimka ahi qisadan inuu ka barto? Casharka koowaad wuxuu yahay alibtilaau sunat llahi fi awliyaihi lmuminiin. Waxaad ogaataa ina qofka la imtixaamo, xanuun lagu imtixaamo, oo ubad laga qaado lagu imtixaamo, oo xoolo ka baxa lagu imtixaamo, oo dadka oo ka fogaado ka yaaca lagu imtixaamaa, waa sunno Ilaahay oo soo maray ambiyada Ilaahay iyo awliyadiisa qaar fara badan oo ka mid a. Ilaahay markuu imtixaamayana maqsuudku maaha xanuujin iyo ciqaabis, waa kuwii dadka u wanaagsanaaba, laakiin Ilaahay ujeeddo weyn buu ka leeyahay imtixaankaa. Imtixaankaasi waa tathiir wa taskiya, Ilaahay wuu ku daahirinaya, waa ku nadiifinaya. Wa fiihi rafcu darajaati lahum, darajooyinna kor baa loogu qaadaya. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay taa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaaika hum lmuhtaduun. U fiirsa aayaddaa ku jirta fi suurati albaqara. Ilahay wuxuu leeyahay xaqiiqatan waxaanu idinku imtixaami doonaa wax baqaha ka mida, gaajo, xoolihiinnii oo nuqsaama, nafihiinnii oo nuqsaamo, dad aad jeceshihiin inay dhintaana. Intaasi markay dhacdo dadki way kala baxayaan, minhum man yajzacu, minhum man yasbir. Qaar way sabrayaan, qaarna waxay muujinayaan argagax oo cadhay muujinayaan qadarka ay ka cadhaysan yihin, waxaan sax ahayna way ku hadlayaan, tallaabooyin khaldanna way qaadayaan, oo ama xuquuq Ilaahay bay dayacayaan marka la imtixaamo, ama wax xaaraan oo Ilaahay u diiday bay samaynayaan. Kuwa sabre u bushaarey buuhi Ilaahay waa kuwa markay musiibadu ku dhacdo odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwaasi Ilaahay baa ammaanaya, waa sida Ilaahay u ammaanay Nebi Ayuub, inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Ilaahay muxuu ku ammaanay? Sabir, addoon addoonnimadii xaqiijiyey inuu ahaa, kaiiru lawbati ila Allah, mid alla u noqosho badan inuu ahaa. Ilahay naxariistiisana way helayaan. Imtixaanka addoonka la mariya adduunya dusheeda lagu mariyaa, addoonku haddii uu istithmaar ku sameeyo, uu ka midho dhashado oo sida saxda ah ee sharciga ah uu la tacaamulo musiibadaa, wuxuu isu bedelayaa thamaraat, midhuu isu bedelaya iyo catiya min Allahi subxana wa tacaala, nicmo Ilaahay ayuu isu bedelaya. Walihada rasuulkeena muxuu yihi? Man yurid illaahu bihi khayra yusib minhu, yusib minhu, rawahu lbukhaari. Qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyin iyo dhibaatooyin buu u qadaraa. Macnuu maaha musiibadoo quru qofku khayr ku helayaa maaha. Ilaahay wuxuu waafajiyaa sabirka iyo xusnu tacaamul maca hadi lmusiiba, iyo musiibada inuu si fiican ula dhaqmo. Deetana taas waxay sabab u noqotaa wixii dembi uu lahaa in laga dhaafo, isla markaana in derajooyin kor loogu qaado. Maa yazaalu lbalaau bilmumini wlmumina Fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa allah wamaa caleyhi khati'a, rawahu Tirmidi. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, balaayada iyo musiibadu kama suulayso inay ku dhacdo qofka muuminka, oo naftiisay ku dhacaysa, oo awlaaddiisay ku dhacaysa, oo maalkiisay ku dhacaysa. Markaasuu sabraya oo sabirkaa Ilaahay ajar uu kaga doonaya ilaa Ilaahay uu la kulmo iyadoo wax dembi aanu dusha ka saarayn. Yani waa kafaara, waa loo dembi dhaafaya. Imtixaankana dadka waxaa loo kala mariyaa oo imtixaanku dadka ugu kala badanyay dadka mu'miniinta ah sida ay u kala iimaan badanyina diintooda u kala xoog badan tahay. Yubtala arajulu calaa xasabi diinihi buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ninka imtixaanka waxaa loo joojiyaa ama qofka inta iimaankiisa iyo diintiisa iyo ku toosnaanta waddada Ilaahay ay u joogto. Markaa qofka muuminka haddii la imtixaamo waa inuu imtixaankaasi isagu u bedelo mid loogu dembi dhaafo, darajooyinna kor loogu qaado, ammaanta Ilaahayna uu ku helo, Ilaahayna uu kaga mid noqday wanaagsan. Taasina waxay ku imanaysaa inuu sabru ixtisaabo. Arrinka labaad, qofka in adduunyada lagu imtixaamo dhibaatooyin ay ku soo maraan, wax badanoo wanaagsanoo nafo ay jecel yihiinna uu waayaa, calaamadu ma aha inuu yahay addoon Ilaahay ka fogo, Ilahay agtiisa aan qiimiyo qadar ku lahayna liita. Nebiga Ilaahay baa la weydiiyey, ayu nnaasi ashaddu balaa'an, dadka yaa imtixaanka u daran adduunyada lagu mariyaa? Qaala alambiyaa, ambiyadaa lagu mariyaa. Nabiyullaahi Ayuubna tusaaluuyi. Uma alamhalu falamhalu, kadib dadka imtixaanku wuxuu ugu kala bataa, ugu kala daraadaa siday u kala wanaagsanyiin oo qofba qofka uu ka wanaagsany buu imtixaanku kaga bataa. Fayubtala arajulu calaa xasabi diinih, qofka waa la imtixaamaa imtixaan diintiisa la qadara. Fain kaana diinuhu sulban ishtadda balaa'uh, haddii diintiisa iyo iimaankiisu mid adag ay tahay imtixaanku uu kusii daraadaa. Wain kaana fii diinihi riqa ibtuliya calaa xasabi diinihi, haddii diintiisu ay daciifta oo khafiif ay tahayna intaasaa imtixaanka loo joojiya. Famaa yabraxu albalaau bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi maa caleyh khai'a. Addoonka Ilaahay u wanaagsan imtixaanku kama suulaayo iyo ibtilaagu ilaa loo dembi dhaafo uu dhulka dul socdo iyadoo hal dembi aanu u qorayn. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Nabiyullaahi Ayuub waad aragtaa soo loo imtixaamay. Ninkaasi wuxuu u qaatay imtixaankaasi inuu dembi ka dhashay, laakiin xaqiiqadu saasi ma ahayn. Addoon Ilaah wanaagsan buu, haddana waa la imtixaamay. Addoonku adduunyada dusheeda inuu helo caafiya wasalaama, badqab iyo nicmays iyo imtixaan laan inuu ku noolaado oo maalinba aanu xanuunsan, duri xataa aanu ku dhicin, ubadkiisa aana dhibaata soo gaadhin, maalkiisa inaanay soo gaadhin, daliiluma aha inuu Ilaahay inuu jecel yahay addoonkaa, oo arrintaasi ay tahay karaama, maamuus xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi. Bal arrintu cagsigay noqon kartaa. Wuxuu ihi Abu Hureyra radia allahu canhu, nin acraabiya usoo galay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu doonay inuu ogaado bal ninkan in maalina la imtixaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isaga oo ninkaa la hadlaaya, hal akhadadka Umu Mildam qad? Umu Mildam bahasha la dhaa weligaama kugu dhacday? Wuxu uhi Umu Mildam waa maxay? Qaala xarun yakuunu bayna aljildi wallaxm, waa kulayl qofka ku dhaca oo haraggiisa iyo hilibkiisa kala dhex gala, waa xumad aada u dara weeye. Taasi weligaama kugu dhacday? Qaala maa wajadtu hada qad, weligay taasi igumay dhicin buuhi. Qaala hal akhadaka hada sudaacu qad? Madax xanuunka daran sida dhanjafkoo kale ah weligaama kugu dhacay? Wuxu uhi horta sudaacu waa maxay? Qaala cirqun yadribu cala alinsaani fii ra'sih, waa xidid qofka madaxa ka qabta. Qaala maa wajadtu hada qad, taasina weligay iguma dhicin buuhi. Falamaa walla, ninkaasi markuu jeestay, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, man axaba an yandura ilaa rajul min ahli nnaar falyandur ilaa hada. Rasuulku wuxu uhi ninkaa jeclaada inuu eego nin ahlu naara, ninkaa ha eega buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Weligii dhibaata kumay dhicin, haddana waa ahlu naar. Markaa qofka inaanay dhibaata ku dhicini daliil uma aha inuu ahlu janno yahay, inuu min ahli karaama yahay, ilahay agtiisa maamuus uu ku leeyahayo ilahay uu jecel yahay. Xadiidkana Axmed baa wariyey. Qisadani waxay inoo tilmaamaysaa fadlu sabr waridaa biqadaa'i illahi subxana wa tacaala, fadliga uu leeyahay sabirku. Sabirku waa maxay? Waa qofka marka ay dhibaatadu ku dhacdo inaanu qadarka ilaahay qalbiga uga cadhoon, carabkana waxun aanu kaga hadal, xubnihiisuna wax shareecada khilaafsan aanay samayn. Waxaa ka sii sarraysa darajada sabirka darajat ridaa. Darajat ridaa waa maxay? Waa inaanu cidnaba u cabanba. Oo qofku saabir waa noqon karaa isagoo cabanaya, wala xanuunkaasaa igu dhacay oo dadka u sheegaya, laakiin darajatu ridaa way ka sarraysaayo waa sabirkii oo ay raacday inaanu cidnaba u caban, laa yashtaki ilaa axad, cidnaba u sheegan maayo. Sabirkuna waa laba nooc, sabrun ikhtiyaariyun wa sabrun idiraariyun. Sabir qofka ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku yimaada, oo qofku xataa waxyaabo uu awoodo inuu dhibaatada iskaga suuliyo inuu iska daayo isagoo doonaya fadliga uu sabirku leeyahy. Sabirka nooca labaad asabru lidiraari baa la dhahdaa. Qofkani wax walba waa soo sameeyey, wax kastoo uu islahaa dhibkaagan ayuu wax ka qaban karaa ama sabab u noqon karaa in Ilaahay subxana wa tacala uu kaa suuliyo. Dabeetana markii ay taagi u run sheegtay buu arrinkiisu sabir ku soo ururay. Ka hore ayaa fadli badan. Ka hore waa ka ay ku sifowday gabadhii madoobeyd ee nebiga calayh isalaatu wasalaam u timi. Waxay tidhi rasuulka Ilaahay inii usrac wa inii atakashaf. Laba arrimood bay nebiga calayh isalaatu wasalaam u sheegtay. Waan suuxaabay tihi, markaan suuxana marada iga dhacda, fadcu llaha li, ilaahay ii bari. Faqaala nabiyu in shiti sabarti walaki ljanna, haddaad doonto waad sabri oo jannaad geli, wain shiti dacawtu llah an yucaafiyaki, haddaad doontana waan kuu ducayn oo ilaahay baan caafimaad ku weydiin. Qaalat asbir, fiirso, waxay tihi waan sabraya mar haddii sabirka janno lagu helaayo. Qaalat fa inii atakashafu fadcu llah anlaa atakashafa, fadacaa laha. Xanuunkan isaga waan ku sabrayaa, ha iga ducayn rasuulka ilahay. Hadda waa xanuun halisa, waa suuxdin. Taasi maxay daliil u tahay? Qofku xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inuu ku sabraa inay u bannaan tahay, oo xataa dawada uu iska daayo, uha iska daweyn maayo anigu. Waxay tihi rasuulka ilaahay marada iga dhacday, bal ilaahay ii bari markaan suuxo maradu inaanay iga dhicin. Waa u duceeyey nebigu calayh salatu wasalaam inaanay maradu ka dhicin. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay inay suuxdo oo aad moodaysay maryaha inay cidi ku hayso, cidi ay ku xejinayso. Ducadii nebigu Ilaahay subxana wa tacaala u aqbalay. Sabirku wax Ilaahay qof uu siiyo waa waxa u weyn. Sabirkuna isa sabirsiin buu u baahan yahi. Waxaa laga yaaba naftaadu inaanay diyaaro inaad sabirto, lakiin waa inaad nafta kula jihaado. Waman yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadu caطaءa khayra waawsaca min asabri bui nebigu, xadidka Bukhari Muslim wariyeen. Qof lama siin wax qof la siiyo oo ka weyn, ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka noocyadiisa. Dadka sabra Ilaahay baa jecel, wallahu yuxibu saabiriin. Ajar weyn oo Ilaahay u oofinayaa bay heli doonaan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, hum alfaa'izuun, iyagaa kuwa guulaystay. Inii jazaytuhum alyowma bima sabaruu anahum hum alfaa'izuun. Markaa sabirka ha la ogaado, adduunyada imtixaankeedu waa badan yahay. Arrinka saddexaad ee qisadan ku jira muhimkii wuxuu yahay fadlu ducaa, ducadu fadliga ay leedahay iyo aharka iyo raadka ay leedahay. Walihaada waxaa khalada waxa ay ku hadlaan suufiyada qaarkood oo idhaahdaan Ilaahay ha baryina, waayo cilmuhu bixaalika yugniika can su'aalihi. Ogaanshaha Ilaahay xaalkaaga uu og yahay ayaa inaad barido kaaga filan, waabuu ku ogyahay, maxaad ka bari? Hada alad, waa khaladtaas. Ilaahay nacam waa ku ogyahay, laakiin inaad baridaa waa sharci, waa cibaado inaad Ilaahay baridaa subxana wa tacaala.
Nabiyullaahi Ayuub isagoo nebi Ilaahaya, Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, siaad arkayso. Weliba ducadiisa maxaa ka muuqda? Iftiqaar wa tadaruc. Ilaahay buu subxaana wa tacaala aada isugu baahiyey, baahidiisa u muujistay oo isu dhuldhigay. Rabbi buu subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ayuub sidaad arkayso uu ammaanay. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay subxana wa tacaala ducadii waa ka aqbalay, waayo asbaabu ijaabati ducaa ayuu la yimi, asbaabtii ducada lagaga aqbali lahaa, oo ay ka mid tahay inuu addoon ilaah wanaagsan ahaa, nicma alcabdu, oo uu ka mid yahay sabirka u horreeyey, oo ay ka mid tahay kahratu rujuuc ila Allah, inuu Ilaahay in badan u noqon jiray carabkiisa iyo qalbigiisa labadaba marka la eego. Waxaa kaloo qisadan ka muuqda addoonka haddii la imtixaamo marnaba haddana nicmo Ilaahay kama madhna. Marka Ilaahay markuu ku imtixaamo, nicamka kale Ilaahay uu ku siiyey iyaga eegoo xusuuso. Arrintaas waxay sabab kugu noqon doontaa imtixaanka dhibkiisu inuu kaa khafiifo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaanad ka fogaan. Curwa ibnu Zubayr radi allahu canhu isagoo safar ku jira ayaa gaangari baa lug kaga dhacday. Dhakhtarkii baa eego, wuxu uhi waa in la jaro, lugtii baa laga jaray. Iyadoo lugta ay go-antoo ay dhaawac tahay ayaa 7 inanoo uu dhalay mid ka mida loo soo sheegay inuu dhintay. Waxaa la ihi baqal baa haraatido, dabeetana uu dhintay. Muxuu yidhi Curwa ibnu Zubayr? Kaana min acbadi khalqi illaah, addoomaha Ilaahay kuwa ugu cibaadaysiga badan buu ka mid ah. Allahuma inahu kaana lii banuuna sabca faakhadta waaxida wa abqayta sita. Ilaahay ow 7 inan baan lahaa, mid baad qaaday, 6 baad ii reebtay. Wa kaana lii atraafun arbaca, laba lugood iyo laba gacmood baan lahaa, fa akhadta waaxida wa abqayta alaaata, mid baad iga qaado, 3 baad ii reebtay. Fain ibtalayta faqad caafayta, Ilaahu haddaad imtixaantay dhinac kalena caafiye iyo badqab iyo salaamaad iga siisay. Walain akhadta faqad abqayta, haddii aad inamadaydii mid ka mida qaaday in ka badan baabad Ilaahu ii reebtay. Markaa qofka muslimkaa had iyo jeeraale dhibaatada haysatoo qura yaanu eegin, ha eega nicamka kale Ilaahay uu siiyey, ha eega dadka kale ee ka dhibaato badan. Taasi waxay sabab ugu noqonaysa suu nabigeenu inoo sheegay nicmooyinka Ilaahay uu siiyey in aanu xaqirin. Cumuuman qisadu waxay faa'iideynaysaa fadliga Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, iyadoo saa loo imtixaamay. Xaaskiisaa wanaagsan, iyada lafteeda waxaa laga baranayaa qofkaad isu dhowdihiin, ha noqoto gabadha ninkeedii la imtixaamay, ama ninka xaaskiisii la imtixaamay, ama waalidka waladkiisii la imtixaamay, ama awlaadda waalidkood la imtixaamay, ama qofka la imtixaamay walaalkii ama dad kaloo qaraabadiisaa. Ma aha imtixaankaasi haba dheeraadee iyo dhibaatadaas inay ilowsiiso wanaaggii ka dhaxayn jiray iyo xaaladihii fiicnaa isla soo mareen. Isaga laftiisaa sabir looga baahan yahay, waa inuu sabro oo dhibaatada qofkaasi ku dhacday u sabro, weliba waa inuu ixtisaabo ajar inuu ka helan, waa inuu u niyoodo. Waxaanad ogaataa qofkaa dhibaatadu ku dhacday in Ilaahay awood dhammaystiran uu leeyahy dhibaatada inuu ka dulqaado oo berri uu noqdo axsana minka, adiga mid kaa wanaagsan. Oo haddii dhibaatada aad ku nacday dabeetana ha dhow toole adigu aad isku khajisho, aad isla yaabto oo tirado ruuxa maxaad u samaynaysaa, la maalmihii uu dhibaataysna miyaad u sabirtid qofkood garab taagnaatid oo aad caawisid. Gabadhaasi Nabiyullaahi Ayuub ruux dumara oo wanaagsan oo qiimale inay ahayd ayay qisadani muujinaysaa. Duruusta iyo casharada qisadan laga qaadanayaa aad bay u tiro badan yihiin, laakiin intaasaynu kusoo koobno qodobadii u muhiimsanaa ayaynu sheegnay. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco guud ahaan, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa sabra, Ilaahay quluubtooda ay ku xidhantahay Rabbi baryo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا.
عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.